Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 2 bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyay barnaamijyada aynu maanta oo Sabti aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeena waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu kaga hadli doono waxaa ka mid ah Ukraine oo sheegtay markii ugu horreysay in ay markaa samaysatay gantaal, gantaalkaasoo la sheegay inuu gaari karo 1000 kilomitir. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay in gudaha Ruushka ay duqeyn doonaan. Maraykanka uu uga digay Ukraine inay isku taabato oo ay gantaalo ku weerarto gudaha waddankaasi Ruushka. Haddaba markii warkaa uu soo baxay, Ruushka ciidamadiisa ayaa loo gacan geliyey hub la sheegay muddooyinkan in laga ilaalinayay ciidamada inay dagaalka u isticmaalaan, kaasoo ah gantaalka la yidhaahdo Sarmat ama lagu naanayso Ashaytaan. Warar cajiiba oo ku saabsan hawsha socota iyo sida la isugu hanjabayo gantaalaha cusub ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan Ukraine oo dabaaldegaysa, kuna dabaaldegaysa markii ugu horreysay inay gudaha waddankeeda iyadu ku farsamaysatay gantaalo gaaraya 1000 kilomitir. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ukraine inay hadda awood u leedahay inay sawaariikh ku duqeyn karto gudaha waddanka Ruushka. Haddaba arrintaas ayaanu rabnaa inaynu falanqayno, iyo sidoo kale weliba Ruushka oo jawaab aan la filayn arrintaa ka bixiyey. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, waxay aada u hadal hayaan war ku saabsan Ukraine inay iyadu samaysatay oo gantaal iyadu ay habaysatay, gudaha waddankeeda lagu sameeyey, ay rabto inay ku weerarto Ruushka. Haddaba sheekadan marka waxaa la leeyahay markii Ruushka uu hanjabay, uu yidhi gantaal dibadda laga keenay haddii gudaha waddankayga uu ku soo dhaco, laygu soo weeraro, dowladdii keentay ayaan jawaab siin doonaa, ayaa waxaa reer galbeedku ay ciyaareen taagtig kale. Waxaa la habeeyey warshad, waxaa la sameeyey qalabkiyaa la siiyey Ukraine, gantaalkii ayadaa samaysatay, Ukraine baa samaysataa le. Waxaa lagu qoraa marka Ukraine magaceedii, waxeedii. Ruushka marka si kasta waa loo soo hujuumay, ma garanaysaa? Marka muxuu ka cuni karaa? Waxaa leeyahay shirkado reer galbeeda ayaa caawiyey, gaar ahaan kuwa Ingiriisa. Waa la sheegayaa, wararkaa lagu sheegayaa inay gantaalkaa samaystaan. Alcumuun marka gantaalka waxay yidhaahdeen, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, gantaalka wuxuu yidhi waa tijaabinay, waa lagu guulaystay, ilaa 700 oo maaragtay kilomitir bartilmaameed ah ku dhacay, 1000na waa gaari doonaa, laakiin hadda waxaa lagu tijaabiyey 700 oo kilomitir bartilmaameed ah. Macnaha waxay uga dhigan tahay gantaalkan magaalada Moscow wuu duqeyn karaa. Macnaha Moscow iyo dhulka Ukraine ciidamadeeda ay joogaan ee gudaha Ukraine marka laysku xisaabiyo 500 oo kilomitir ayay ku duqeyn karaan. Marka 500 waaba dhaafaa. Inkastoo gantaal la leeyahay Ruush waxba loogama qaadayo oo wuxuu haystaa hub khatara, S-400, S-15, gantaalaha waaweyn, waa shaqadiisa inuu soo rido, uu la dagaalamo, waa hawshiisa. Laakiin macnaha waxa waaye Ukraine hub samaysatay, waa guulaysatay, waxay rabtaa inay si fiican isaga difaacdo Ruushka.
Sheekadaasaa marka warbaahinta qabsatay. Waxaa la leeyahay Ukraine horumaray samaysay. Ruushka waxay leeyahay waxaas waa ognahay, riwaayaddaas la jilaayo oo dhan waa la socnaa. Laakiin maxaa dhacay marka? Putin waa nin xariif ah, waa nin khatara, ogaada. Wuxuu og yahay waxa la ciyaaraa inaysan Ukraine ahayn, waxa la diriraa inaysan Ukraine ahayn, oo reer galbeedka oo dhan ay la diriraayaan Ruushka. Ruushkana cid caawinaysa male, ogaada. Iiraan waxoogaa ka soo qaato iyadaba iska tacbaana diyaaradaha daroonka iyo waxa kan iyo maahane, Ruushka hubkiisa iyo wixiisa waa isaga. Laakiin reer galbeed oo dhan, NATO ha dhihin, dowlada xataa NATO aan ku jirin oo Jabaan iyo Kuuriya ay ka mid tahay laftirkooda waxbay siinayaan. Cid kasta oo macallinka weyn xertiisa ku jirto Ukraine hala caawiyaa layidhi. Marka gantaalkaas sheekadiisaa badatay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa idiin sheegaa war la yaab leh, moogtahay. Gantaalkan Ukraine nalaku wareeriyey, nalaku wareeriyey warbaahinta reer galbeedka. Hal maraa marka war waxa uu ka soo baxay Ruushka. Waxaa jiray dhowr bilood ka hor madaxweynaha Ruushka ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaan haynaa gantaal hadda aynaan doonayn inaynu u gacan gelinno ciidamadeenna. Tijaabooyinkii wixii ku jiraa markii loogu talagalo wakhtigiisaa loo dhiibi doonaa ciidamada. Waa loo dhiibaa, macnaheeda maxawaaye? Way ku shaqaysan karaan, waay say rabaanay u isticmaali karaan. Gantaal haddii loo dhiibo ciidanka, ciidankuna uu dagaal ku jiro, markuu rabo wuu adeegsan karaa. Sheekadii marka Ukraine 700 oo maaragtay kilomitir gantaal gaara ayaa la tijaabiyey, 1000 waa gaari karaa haa sida loo lahaa. Hal maraa marka Ruushka waxaa ka soo baxay gantaalkii Sarmat. Waxaa lagu naanaysaa Ashaytaan, shaydaana lagu naanaysaa sidiisaba gantaalkan. Gantaalkan waa halis, way yaqaanaan reer galbeedka. Marka gantaalkan sababta loo soo ciidankii marka shalay gelinkii dambe oo Jimcaah ayaa dowladda Ruushka waxay ku dhawaaqday gantaalkii Sarmat ahaa in ciidamada lagu wareejiyey Ruushka. Ka adeegtaa layidhi gantaalkan. Gantaalkan marka naanaystiisaaba yaab leh, Ashaydaana la yidhahda, waa shaydaan, Sarmat a la yidhahda magaciisa. Haddaba gantaalka marka waa gantaal noocee ah? Abuu 700 oo kilomitir iyo 1000 kilomitira la wadwadayay. Kan markuu soo baxay afkaa la qabsaday, waa la yaabay. Cid haysata adduunka ma jirto. Sababtaa idiin sheegaa marka arka. Gantaalkan horta sidiisa waxaa la yidhahdaa Sarmat ayaa la yidhahdaa. Marka madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la sheegayaa in uu sheegay in cadowga waddanka Ruushka ay ka fakarayaan dibna uga joogsanayaan marka ay gantaalkan ciidamada Ruushka la wareegaan. Haddaba gantaalkan oo shalay ciidanka Ruushka lagu wareejiyey waxaa magaciisa la yidhaahdaa Sarmat, waxaana la yidhaahdaa 220 tan waayo culayskiisa, dhirirkiisuna waa 35 mitir waaye. Marka weli warbixintiisu way sii socotaa. Waxaa leeyahay saaruuqan la yidhaahdo Sarmat markiiba wuxuu gaari karaa 10,000 ilaa 18,000 oo kilomitir. Maxay ka dhigan tahay marka? Inuu awoodi karo inuu garaaco dhulka adduunyada meel kasta oo ka mid ah. Ayaga 700 iyo waxaan iyo ay ka sheekeynayeen, waxaa lagu leeyahay meeshan wuxuu garaaci karaa buqcad kasta oo dhulka ka mid ah, meeshuu u baahdo wuu ku deganayaa. Waa cajiib. Marka gantaalkan marka waa gantaal noocaasa oo maaragtay halkii mar wuxuu qaadayaa ay leeyihiin Ruushka 15 madax oo nuclear ah. Inta soo baxo markuu hawada galo oo cabbaar socdo, xabadna halkaana u diraa, midna halkaan, 10 iyo dhowr, 15 madax. Marka wuxuu leeyahay way ogyihiin reer galbeed gantaalkan ciidamada haddii loo gacan geliyo Wax badan fakaraa u yaalla. 18,000 oo kilomitir uu gaaraa. Gantaalka ugu soo dhow Maraykanka ayaa hadda shaqadiisii wada. 2024-ka ayuu soo gelayaa khidmadda ciidamada Maraykanka lagu wareejinaa. Waa 5,000 oo kilomitir iyo 500, 5,500 oo kilomitir ma u dhowo xataa. Maraykanku marka waxay leeyihiin gantaalka uu hadda ciidamada ku wareejiyey Ruushka 15 madax ma qaadee, 10 madax oo nuclear u qaadaa. 10 madax xataa ha qaado. Ukraine marka waxaa marka la tusinayaa waxaan daroonkan ay igu wareeriseen, gantaalkan iyo waxaan ay sheegaysaan, war waxaana haysta aniga buqcad kasta oo dhulka ka mid ah ayuu duqayn karaa. Weliba wuxuu awood u leeyahay, wuxuu ka samaysan yahay dareero halis ah oo shucaac ku furaya raadaarada iyo waxa dhan. Gantaalo feega kuu dirayaa, dhowr gantaalaa ka baxaysa. Marka arrintaasaa marka soo korortay. Ciidamada Ruushka waa loo gacangeliyaa layidhi, waa loo gacangeliyay macnaheeda waxa waaye waa loo dhiibay. Haddaba aan idintuso Aljaziira oo warbixin ka qortay sheekadan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay madaxa hay-adda hawada waddanka Ruushka ee la yidhaahdo Roscosmos Yuri Borisov, ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in saaruuqa la yidhaahdo Sarmat ee lagu naanayso Shaydaan in la howlgeliyey. Saaruuqan wuxuu awoodi karaa inuu qaado madaxayada nukliyerka ah, wayna ku faanaysaa Ruushka inay nasiib u yeelatay inay hesho gantaalkan oo kale. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bishii Juun ee lasoo dhaafay saaruuqan uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in uu ka samaysan yahay daaqada nuclearka, wuxuuna sheegay inuu diyaar noqon doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa maalintii Jimcaha in la howlgeliyey oo ciidamada lagu wareejiyey waddankaasi Ruushka. Marka maxay uga dhigan tahay Ukraine? Ukraine mar walba Ruushku wuxuu u arkaa inuu dagaalka uu isagu ku jiro Ukraine ahayn. Dad badanna sidaasayba arkaanba, waa sax, sababtoo ah hub kasta oo waddan kasta sameeyo halkaasaa la geeyey. Hadda marka sheeka caruureedaa bilaabatay, laleeyahay Ukrainaa samaysatay gantaal, wax ka jiraana ma jiraanaa leeyahay. Ayadaa maaragtay warshado iyo waxalaabaa inta loo geeya isku rakibatay, anaa samaystay leedahay, sidii Ruushka. Macnaha Ruushka marka gantaalkan ciidamada wuxuu u gacan geliyey reer galbeedow jooga, war naga jooga, war waxa aa wadaan joojiya. Way soo wadaan, way intay ka juqjuqaynayaan, intay ka juqaynayaan Ruush halkaanay ka taabanayaan. Ashaydaanaan dhiibuu yidhi hadda. Marka maxaa haray? Rikooraa la dhigay, rikoor hebel halkaanu gaari karaa, hebel halkaanu gaari karaa, waa la iskala gudbay. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Haddaba maxay idinla tahay aragtidiin waxa socda? Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka soo bixi kara sheekadan juqojuqayskan Ruushka lagu hayo? Maxaa ka soo bixi kara? Haddaba idinkaa la idinka rabaa wixii tafaasiila. Gantaalkan la yidhaahdo Sarmat ee lagu naanayso shaydaanka ee shalay ciidamada Ruushka la siiyey muxuu kusoo kordhin karaa dagaalka? Reer galbeedku ma laga yaabaa inay dib uga waabtaan Ruushka, maadaama ciidamadu amar ay haystaan, gantaalkiina ay gacanta ku dhigeen? Haddaba waxaasoo dhan aragtidiina iyo fakarkiina ayaan doonayaa inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka. Haddaba barnaamijkii ugu horreeyay maanta oo Sabti aynu kaga hadlaynay sheekooyinkan cajiibkaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saacado kadib barnaamijyo kale ayaan hawada soo gelin doonaa haddii Alla idmo. Fadlan barnaamijka la garay oo share garay. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid ah ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.